Waxaa
Sida aad aragteen ama qaarkiin loo sheegayo, wiil iyo gabaraa laba kursi ku fadhiisanaya, waa iswaraysanayaan. Wiilka dhabarkiisa wiilaa joogo, ama haddii Alla kuu roon yahay gabadha garabkeeda dhabarkeeda dambeeto gabaraa joogto. Markaasaa wiilku kursiga gabadha duudkeeda ah ayuu gacanta sidaa ugu fidsanaya, isagu ma taabanayo. Markaasaa gabadhii gabadha duudkeeda joogtay ayaa gabadha madaxa surkeedii iyo xabadkeedan iyo naasaheedii taabanaysa. Gabadhii marka waxay iska dhig, waxa kolleyba laysla ogyaha waayo, laakiin waxay iska dhigaysaa gabadhan, maxaanku idhaahdaa, meesha fadhidaahi waxay muujinaysaa inayna waxaan ogeyn gadaal ka taabanayo oo ay u malayso wiilkan inuu taabanayo. Mararka gabal waxay leeyihiin, niyow maaragtay maxaa ii taataabanaysaa, inaan jidka dhexdiisa ku dhaca miyaad rabtaa? Waxyaaba saasoo kaleeta ah. Gabadhii marka iska dhallinyaro ahayd hadday waxaas dhegaysato muddo, maxaa ka soo bixi karaya? Macnaa marka dambe in bannaanka la isku taataabto, bannaanka lagu kulmo, inay caadi taa soo baxayso. Kow, mida gabar maaragtay waddada inta uga hor yimaado yuu wuxuu leeyahay, wallaahi walaalay waaba kaa helay, afka ii geli. Waxa afka laysu gelinaya maxay yihiin? Waad garanaysa. Haa, akhlaaq xumada socotay ka mid tahay. Gabdho caadiya oo weliba dhar maaragtay cawradoodii asturaya aad u wata yaa waxay leeyihiin bulshada dhexdeedan waxaan la wareegaynaa mikrofon. Waxay su'aalaysaa, waxay leedahay, xubnahaaga xuban ka midahoo ga' ka bilowda ii sheeg. Haa, xubin sa' ka bilowda ii sheeg. Macnaha wixii moogtahay waxay ayadu markaan waxay iska dhigaysaa wax hadalkii daboolaya, laakiin markuu hadalkaanu muddo socdo maxaa ka dhalan karaya? Bilxaqiiqa waxaa imaanaya in faaxishadaas iyo fuxshigaas si layfa loo sameeyo ayaa ka dhalanaysa. Maxaa u daliila? Sida xoolihiiyoo kaleeto inay maanta gaaladu jidka dhexdiisa isugu fuulayaan, ma aragnaa mise ma aragno? Soo xaqiiqo ma ahan. Maanta may soo bilaabatay marka arrintaas? Halkan taataabadkaanay ka soo bilaabatay, say u socotay u socotay, siday hadda u badan yihiin. Waxaad arkaysaa nigis yar oo bahalka inta ku aadan keliya ah inay wataan, intii kalena ay suuqa iska marayaan. Yaad maaragtay ka arkaysaa social media. Kow, nimankii naagihii labaduba waxaa marka la samaynayaa oo iska maaragtay muuqata ayagoo caadi isu isticmaalaya in la soo duubay oon waxba laga xishoonin arrintaas oo ganacsi laga dhigay. Arrinta noocaasi marka waxay ka soo bilaabatay middan hadda aan joogno annagu, middan hadda aan joogno taataabashada ah ay ka soo bilaabatay. Iyo maxaad ii taabanaysaa, inaan jidka ku dhaca miyaad rabtaa? Halkaasay markeedii hore ka soo bilaabatay. Haddana maxay taagan tahay? In laysdhar dhigay, laysqaawiyey, jidka sida xoolihii laysku fuulayo. Meesha gaaladu nala rabaan oo dib la rabo in la gaarana halkaas waayo, qofkii fahmaya iyo qofkii aan fahmaynba. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan, maxaanku idhaahdaa, qofkaani hadduu istaataabtay iyo hadduu isruxo iyo hadduu iswaxeeyo, suu asiga arrintiisa u goonida ma ahan, dadkan muxuu ka dhibay? Culummada fuqahada ah markay qaybiyaan qofka dembiga gelaya, labay u qaybiyaan.